Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan baa aad iyo aad ba maaldawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka soko adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe hadday daawanaysa fiidiyo waa linkigiisa ma dhowa iskaga tub saaxiibayaal, intaas waa codsi. Waxaan doonayaa caawa arrimaha bulshada kuwooda ugu la yaabka badnaa ee weliba TikTok aniga iga yaabiyey marka aan sidaa u fiiriyo. Weliba gabdhaha qaar waxa ay soo bandhigayaan hadda waa gabdho Soomaaliyeed. Eeg, waa gabdho Soomaaliyeed oo weliba dhalinyaro ah. Waxaa jirta automatical ahaan in dhowaal waxaa soo badanaysay dumarka Soomaaliyeed shaqooyin u gooniya baa jirta oo aanan raggu macnaha uga daba dhufanin ama aana saaba uga daba eeganin baa jirta. Shaqadaasu waa saaluunada. Okay, haddaba saaluunada waxaa jirta waxyaabo badan oo arrimaha bulshada ku saabsan oo dadku aanan ogeyn baa jirta gebi ahaanba. Okay, haddaba arrimahaas maxaa ka mid ah? Arrimahaas waxaa ka mid ah waxyaabaha gabdhaha Soomaaliyeed lumiyey ee ciribtiray ee foolxumeeyey ee qabtareeyey ayaa ka mid ah. Meelaha saaluunada aad aragtaan ee lacagaha ugu badan laga sameeyo waa meelaha saaluunka macnaha sida caadiga ama shoppingka oo waxyaabaha dumarka ku taxalluqay gebi ahaanba waxaa laga sameeyaa dhaqaalaha ugu badan baa laga sameeyaa. Sidaa iyo awgeed automatical ahaan waxaad arkaysaa gabadh maanta aan waxba haynin shalay, maanta waxaad arkaysaa taajirad oo milyaneerad baad arkaysaa. Maxaa keenay? Waa bahalkan shoppingka iyo saaluunka waxay noqonayaan waxyaabaha u lacagta badan haddana aan ragga u dhawaanin weeyaan. Oo automatical ahaan haddii maanta lagu arko adigoo saaluun jooga oo meesha saaluunka hebel baa iskale, asaga gebigiisa ahaan waxaa lagu leeyahay shan gamcood buu iskula tagay, ninkaas waa nin naag. Waxaa lagu leeyahay kaasu nin ma aha, kaas malaha ma dhamaystirna, kaas macnaha waxaa lagu leeyahay qayb dumar baa ka mid ah, badh baa xamda baa lagu leeyahay haddii aad maanta saaluunka hebel baa iskale lagu dhaho. Waxaa kale oo jirta haddii la maqlo meeshan macnaha shoppingan ama cosmetigan, way jiraan dhalinyaro badan oo rag badan oo cosmetic ka shaqeeya way jiraan, balse cosmetic badanaa waxaa ka shaqeeya ama maaragtay kareemada xaysiiya ama waxyaabaha xaysiiya hebelkan maxay 4 maalmood baad ku cadaanaysaa, xaggana ku buurnaanaysaa, kubkaa ku ballaaranaya, daamanka butuc baad noqonaysaa. Waxyaabaha noocaas oo kale waxaa ka shaqeeya dumarka ka shaqeeya. Haddii lagu arko adiga oo ka shaqeynaya oo wiil, waxa lagu leeyahay kan malaha barba xamda wuxuu xaysiinaya daqasqas buu xaysiinaya, bala kugu dhacday, warar meesha dhaaf, ummad matiidi bala ku dhufsatee, barba xamda walaahi bilow lagugu khasaaray baa lagu leeyahay. Marka sidaa awgeed waxay kalifaysaa dhalinyaradu in maaragtay timajare iyo maaragtay dukaan dukaan iyo boorsa gadoow iyo maaragtay kabatole iyo maxaan ku idhahdaa baalashle, maxaan ku idhahdaa hotel ama makhaayad weytirnimo la ordayo 90-ga, maxaan ku idhahdaa livery lala ordayo oo biitsa dhabarka la saaranayo, maxaan ku adigu dhalinyarada macnaha shaqa la'aan bay soo istaageen, balse shaqadii dumarka ayaa irmaanaatay in dhawaale. Sidaa iyo awgeed waxaan haddaba idiin sheegayaa arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badan ee macnaha halista ah weliba meesha ku dhex tuuganaya waxa ay tahay gabdhaha waxyaabo badan oo sharci ahaan ama caqli ahaan aan foolxun oo ay sameeyaan baa jira. Tusaale oo kale, gabadhba waxay samaynaysaa meel saaluuna, kadibna waxay hagaajinaysaa ama isleedahay gabdha ayaan idin hagaajinayaa oo gabadh ayaan maarata u cilaamaya. Kadibna waxaa ku leedahay cilaankan kuma qabanaya sababtoo anigu artist baan ahay, artist baan ahay, marka cilaanka ku qabanaya ka kale waan kala garanaya. Sidaa awgeed haye waayo walaala maxay qabanaya? Okay, sidaa dhalugahaaga iyo cajiradaada iyo maxaan ku dhahdaa gamcahaaga badaba saadha. Kadibna way fiirinaysaa, waxay samaynaysaa bahal sakiin iyo manqas bay soo qaadanaysaa. Walaal xaadan maarata, xaadan gebigaagaba iska xiir, iska xiir xaadan maarata, haddii kale ku qaban maayo. Oo xaadani ma aha jidhka ka mid maaha miya? Okay, haddaba maxaa xaadan loo soo saaray qofka bini'aadamka? Ilan xoolo ma ahoo dhogor looma samaynina, xaad ayaa Ilaahay u sameeyey dadka. Sida awgeed xaadaasi cilmi baa ku jira oo waxyaaba maarata dadka ay jecel yihiin bay ka mid tahay, ee jidhka u macaanaya ama jidhka ku fiican bay ka mid tahay xaadu. Oo maarata dee weliba badanaa waxaa laga yaabaa gabdhaha inayn xaad lahayn, balse ragga ayaa badanaa xaada leh. Marka gabadh haddaa aragta xaad leh way isxiiraan. Dee gabdhaha waxaa lagu leeyahay xiir gebigaagaba xiir, macnaha jidhkii xaadda ama tinta caadiga meesha la xiiro waa madaxa iyo meelaha kale dee hoose dee maaragtay kilkilada iyo waxyaabaha kale ee dee automatikaan loogu talagalay in la iska nadiifiyo mararka qaar. Sidaa iyo awgeed maxay leedahay? Maxaad waxaynu aragnay halkan laga xiirayo? Maxaad waxaynu aragnay macnaha lug la xiirayo? Ma waxaynu aragnay lug sida daawo loogu waday ee loogu waday ee loogu waday? Ilaahay baa idinku dhashay, bal lugtan hadda ilaahay eega.
Lug daawo sida loogu wada ee loogu wada gebigeedaba xididadii baa muuqda, macnaha xididadii baa si toosa u muuqdaba. Shoobigan ama cosmetigan way jiraan dhalinyaro badan oo rag badan oo cosmetic ka shaqeeya way jiraan, balse cosmetic badanaa waxaa ka shaqeeya ama maaragtay kareemada xaysiiya ama waxyaabaha xaysiiya. Hebelkan maxay 4 maalmood baad ku cadaanaysaa, xaggana ku buurnaanaysaa, kubkaa ku ballaaranaya, daamankaa butuc baad noqonaysaa. Waxyaabaha noocaas oo kale waxaa ka shaqeeya dumarka ka shaqeeya. Haddii lagu arko adiga oo ka shaqeynaya oo wiil, waxa lagu leeyahay kan malaha barh baa xamdaa wuxuu xaysiinaya daqasqas buu xaysiinaya, bala kugu dhacday, warar meesha dhaaf, ummad matiidi bala ku dhufsatee, barh baa xamdaa wallaahi bilaa lagugu khasaaray baa lagu leeyahay. Marka sidaa awgeed waxay kalifaysaa dhalinyaradu in maaragtay timajare iyo maaragtay dukaan dukaan iyo boorsa gadow iyo maaragtay kabatole iyo maxaan ku idhahdaa baalashle, maxaan ku idhahdaa hotel ama makhaayad weytirnimo la ordayo 90-ga, maxaan ku idhahdaa livery lala ordayo oo biitsa dhabarka la saaranayo, maxaan ku adigu dhalinyarada macnaha shaqa la'aan bay soo istaageen, balse shaqadii dumarka ayaa irmaanaatay in dhawaale. Sidaa iyo awgeed waxaan haddaba idiin sheegayaa arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badan ee macnaha halista weliba meesha ku dhex tuuganaya waxa ay tahay gabdhaha waxyaabo badan oo sharci ahaan ama caqli ahaan aan foolxun oo ay sameeyaan baa jira. Tusaale oo kale, gabadhba waxay samaynaysaa meel saaluuna, kadibna waxay hagaajinaysaa ama isleedahay gabdha ayaan idin hagaajinayaa oo gabadh ayaan maarata u cilaamaya. Kadibna waxay ku leedahay cilaankan kuma qabanaya, sababtoo anigu artist baan ahay, artist baan ahay, marka cilaanka ku qabanaya ka kale waan kala garanaya. Sidaa awgeed haye waayo walaala maxay qabanaya? Okay, sidaa dhalugahaaga iyo cajiradaada iyo maxaan ku dhahdaa gamcahaaga badaba saadha. Kadibna way fiirinaysaa, waxay samaynaysaa bahal sakiin iyo manqas bay soo qaadanaysaa. Walaal xaadan maarata, xaadan gebigaagaba iska xiir, iska xiir xaadan maarata, haddii kale ku qaban maayo. Oo xaadani ma aha jidhka ka mid maaha miya? Okay, haddaba maxaa xaadan loo soo saaray? Qofka bini'aadamka ilan xoolo ma ahoo dhogor looma samaynina, xaad ayaa Ilaahay u sameeyey dadka. Sida awgeed xaadaasi cilmi baa ku jira oo waxyaaba maarata dadka ay jecel yihiin bay ka mid tahay, ee jidhka u macaanaya ama jidhka ku fiican bay ka mid tahay xaadu. Oo maarata dee weliba badanaa waxaa laga yaabaa gabdhaha inayn xaad lahayn, balse ragga ayaa badanaa xaada leh. Marka gabadh haddaa aragta xaad leh way isxiiraan. Dee gabdhaha waxaa lagu leeyahay xiir gebigaagaba xiir, macnaha jidhkii xaadda ama tinta caadiga meesha la xiiro waa madaxa iyo meelaha kale dee hoose dee maaragtay kilkilada iyo waxyaabaha kale ee dee otomaatikaan loogu talagalay in la iska nadiifiyo mararka qaar. Sidaa iyo awgeed maxay leedahay? Maxaad waxaynu aragnay halkan laga xiirayo, maxaad waxaynu aragnay macnaha lug la xiirayo, ma waxaynu aragnay lug sida daawo loogu waday ee loogu waday ee loogu waday. Ilaahay baa idinku dhashay, bal lugtan hadda ilaahay eega, lug daawo sida loogu waday ee loogu waday gebigeedaba xididadii baa muuqda, macnaha xididadii baa si toosa u muuqdaba. Inna.